Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkan oo la magac baxay Sirta Shaydaanka. Ma ogtahay shaydaanku sirihiisa qarsoon iyo dhagarta uu maleegiyo qorshayaashiisa? Haddaad rabto inaad si guud u fahamto sirta shaydaanku, waxa weeyaan waa cagsiga islaamka. Wax kastoo islaamku ku amrayo cagsigeeda ayuu shaydaankuna ku amraya. Waxa Ilaahay uu jecel yahay, shaydaanku wuu neceb yahay. Waxa Ilaahay neceb yahay, shaydaanku wuu jecel yahay. Waxa Ilaahay rasuulkiisu ay ku amraan, shaydaanku wuu kaa reebaya. Waxa Ilaahay rasuulkiisu ay kaa reebaan, shaydaanku wuu ku faraya, wuu ku amraya. Markaa sirta shaydaanku waxa weeye cagsiga islaamka un. Wax kastoo islaamku ku amro cagsigeeda unbuu shaydaanku ku amraya. Haddaba sirihiisa qarsoon qaar ka mida baan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida sirihiisa, ma taqaanaa shaydaanku qaabka uu socdo? Waa kow. Ma taqaanaa shaydaanku meesha uu fadhiisto? Ma taqaanaa shaydaanku wuxuu sameeyo marka qofku uu galo suuliga iyo musqusha ee uu gudanayo xaaje gudasho ku jiro? Ugu horeyn aan ku bilownee, qaab nooceeya buu shaydaanku u socdaa? Shaydaanku wuxuu u socdaa, walaalayaal, isaga oo kab keliya sita, oo kabna ay tahay mid cagaagan. Markaa kab keliyuu gashtaa, kabta kalena way iska cagaagan tahay, kab kale kuma sito. Subxaan Allah, maanta dunida haddaad u fiirsato, modelkii u dambeeyey ama stylekii u dambeeyey ee loo labisto ama xaragada heerkii u dambeeyey waxa weeye inuu qofku lugna uu ku gashto kab, lugta kalena uu kab la-aan yahay, ama lug uu ku gashto sharabaadkii ama sagsaantii, ta kalena ay u qaawan tahay. Ma ogtahay haddaba socodka noocaasa inuu yahay socodkii shaydaanka? Rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina ashaytaana yamshi fi nnacli lwaaxid. Shaydaanku wuxuu ku socdaa kab keliya. Waxaa soo wariyey Taxaawi ayaa ku soo saaray kitaabkiisa Mushkil al Aathaar, waxaana saxiixiyey Sheekh Albani. Xadiis kaloo saxiixeynka ku yaala, Bukhaari iyo Muslim, ayaa rasuulka waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yamshi axadukum fii naclin waaxid, yaanu midkiin ku soconin kab keliya, liyancalhumaa jamiican, ha wada gashta labadii kaboodba, aw liyakhlachumaa jamiican, ama labadoodaba ha siibo. Waxaa soo saaray xadiiskana Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, xadiid kale oo Saxiix Muslimka ku yaala. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin indhasha kabtu ay ka jabto. Indhasha kabta waa maxay? Kabta markaan sidaa u sidano oo kabta aan gashanno, waxaa jirta suulka iyo fartaa kale meel ay dhexdooda galaan, marka indhal baa la dhahdaa. Indhashaasi haddii ay jabto, macnaha kabtii hadday kaa kala go'do, hee labada kaboodba siib, kab keliya ha ku soconine, ama laba kabood wada xidho. Taasi waxa wey sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu inoo sheegay inay karaahiye tahay inuu qofku kab keliya u gashto. Sababtu waa maxay, walaalayaal? Waa socodka shaydaanka. Shaydaanka qaabkaa u socda. Haddaba waxaan isweydiinaynaa shaydaanku meesha uu fadhiisto. Waan garanaynaa bani aadamku meelaha ay fadhiistaan, guryahooda ama meheradaha iyo dukaamada iyo maqaaxiyaha iyo hudheelada iyo meesha geed hoostii iyo meel hadh iyo hoos leh ayay fadhiistaan, ama mararka qaarkood way milicsadaan oo cadceedda iyo meelahaasay fadhiistaan. Laakiinse shaydaanku wuxuu fadhiistaa qayb ka mida hadhka iyo qayb ka mida milicda, qayb ka mida hooska iyo qayb ka mida bacadka, qayb ka mida qoraxda iyo qayb ka mida hadhka. Intaasuu fadhiistaa, waa half and half. Qaybtaas waxa weeyaan jidhkiisu waxay xigtaa milicda iyo cadceedda iyo qoraxda, qaybtan kalena hadhka iyo hooska. Halkaasna waa reebay rasuulku, wuxuu yidhi lama fadhiisan karo, waayo waa meesha uu fadhiisto odayga shaydaanka. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu laga warinayo can rajuli min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ana annabiya nahaa an yujlasa bayna addaji waadilli. Nebiga waxaa laga wariyey inuu reebay in la fadhiisto meesha u dhaxaysa hadhka iyo milicda. Wa qaala, wuxuu dhahay nebigu: majlisa shaytaan, waa meesha uu fadhiisto shaydaanku. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Axmed. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa sirtii shaydaankii baan ku jirnay, ma ogtahay muxuu sameeyaa shayaadiintu, weliba alkhubth waalkhabaa'ith, nimanka xunxune shayaadiinta iyo naagaha xunxune shayaadiintu, marka qofku uu gelayo suuliga, haddaanad bisinkii qabsanin, aanad is asturinna?
Muxuu samaynayaa shaydaankaasi? Wuxuu samaynayaa inuu ku cayaaro badhida iyo meesha bani aadamku uu ku fadhiisto. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ata alghaa'ida falyastatir." Qofkii xaajo gudanaya, macnaha kaadi ama saxaro aadaya, meeshii suuligii aadaya ama bannaan aadaya si uu ugu soo xaajo guto, falyastatir, ha is asturo. Fain lam yajid, haddaanu helin wuxuu isku asturo, macnaa suuligu iminka wuxuu leeyahay gidaariya derbiyo, laakiin berigii hore dadku halkay aadi jireen? Dee bannaanka. Marka meel la isku asturo oo ku asturaysaa ma jirto. Marka nebigu wuxuu dhahay haddaanad helin meel aad isku asturto, hee, ilaa an yajmaca kathiiban min ramlin, ha soo ururiyo, markaa meel taaga ah ha tago, marka meel taaga ah oo ciid tamuuxa agteeda ha tago, meel yaroo taaga ah oo ku asturaysa. Falyastadbirhu, halkaa ha u dhabar jeediyo, macnaa dhabarkaagu waxaa xigo maxay? Dhanka taagada ah. Hay, nebigu muxuu dhahay? Mar faina shaytaana, shaydaankii ayaa hee yalcabu bimaqaacidi bani aadam, ku cayaaraya barida iyo meesha uu bani aadamku ku fadhiisto ayuu ku cayaaraya. Siduu ugu ciyaaraya? Dabcan haddii aanad is asturin ama meel gidaarah ama derbi ama meel taaga ama buur hoosteed, meelaha haddaanad isku asturin, waxa weeyaan shaydaankii wuxuu kugu kicin karaa dabaylba, deetana uu kugu qoslaya, deetana kaadidii iyo saxaradii baa kugu daadanaysa. Laa ilaaha illa Allahu, sayidina Maxamed rasuulullah. Sidaa darteed buu yadxaku calayka shaytaan, shaydaankii baa kugu qoslayaba. Marka wuu kugu cayaarayaa, wuu kugu jeesjeesayaa, wuu ka xaraabaysanaya, liannahu yalcabu maqaacida bani aadam, badhida iyo meesha uu aadamuhu ku fadhiisto ku ciyaaraya. Idan waxay noo caddaatay xikmadda laynoo amray in marka aynu musqusha iyo suuliga gelayno in sababta aanu nidhaahno bismi illaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Bisinka Ilaahay baan ku galay, waay Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shaydaanka khabiidka ee ninka kiisa nin xun iyo shaydaamadda naagta khabiisadda ah ee shaydaamadda ah ee suuliyada jooga. Marka shayaadiintaasi waxay ku nool yihiin suuliga, laa ilaaha illa Allah. Sidaa darteed bani aadamka cawradiisii buu doonaya inay ku cayaaraan. Marka markaad bisinka ku gasho way indhabeelayaanba, waxbaba ma arkayaan. Waanaad is asturto. Xijaabka bani aadamka iyo shaydaanka udhexeeyana waa bisinka. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: sitru maa bayna cawraati bani aadam wa acyunu ljin an yaquula bismi illaah. Xijaabka u dhaxeeya cawraadka bani aadamka, qofku markuu qaawan yahay cawradiisa iyo indhaha shaydaanka xijaab baa u sokay, xijaab baa u dhexeeya. Xijaabkaasina waxa weeye an yaquula bismi illah, waa inuu dhaho qofku bismillah. Saa darteed buu rasuulku wuxuuna amray markaan aad isqaawiso, dharka iska bedelayso, waa inaad bismillaahi tidhaahdaa. Markaad suuliga gelayso, bismillaahi waa inaad tidhaahdaa, si uu shaydaanka u indhabelo oo waxba u arki waayo oo gidaar uu ka sokeeyo. Saddexdaa arrimood waxay ka mid yihiin siraha shaydaanka. Kuwo kale oo siraha shaydaanka ka midana way noo soo socdaan. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.